Waxaa la yidhaahdaa xayawaanaadka Ilaahay makhluuqoo abuuray laba ka mida tusaale loo soo qaataa. Midi waxaa la yidhaha xataa bani aadamka wuu ka hoggaan wanaagsan yahay. Midna waxaa la yidhaha cayayaanka labaad waa ka ugu hoggaannimada iyo muwaafaqada iyo heshiiska iyo wada dhaqanka ka ugu liita weeye. Ilaahay wixii ugu liitay buu ku abaalmariyey. Marka baasha la yidhaahdaa shinnida, Ilaahay Qur-aanka ku ammaanay: "Wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacrishuun." Baashaa Ilaahay Qur-aanka ku ammaanay waxaa la yidhaahdaa waxay leedahay quraanjadu, waxaan u jeedaa waxay leedahay naxlada ama shinnidu waxay leedahay hal hoggaan bay leedahay. Hoggaankaa marna ma khilaafto, maadaama ay tahay wax muwaafaqaloo la hoggaamin karoo ishoggaamiya. Waad aragtay shinnida haddii laga qabto midda boqoradda, qof dambe qaniini mayso. Boqoradda keliya baa amar siisa, boqoraddaasay ka wada amar qaadataa. Quraanjada waad aragtay waddada markay socoto fiilay ku socotaa. Haddaad halka u horreeya ka qabato, ilaa intay madax kale ka dooranayso ma dhaqaaqayso, maanta o dhan way isku wareegaysaa. Waxaa la yidhaha shinnida Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey wixii ugu macaanaa wax la dhadhamiyo inuu Ilaahay iyada ku keeno sababteeda iyo juhdigeeda. Halka shinnida ka midkii wuxuu duuli karaa tobannaan mayl buu keligii duuli karaa, meeshuu ka yimidna marna inuu khaldan lagama yaabo. Waa hoggaan wanaag iyo kala amar qaadashada. Cayayaan kale waxaa lagu tilmaamay inuu Ilaahay dulleeyey. Wuxuu u dulleeyey waanu wada dhaqmi karin, ma wada shaqayn karo, ma wada noolaan karo. Waa cayayaanka ka ugu liita. Maxaa la yidhaahdaa? Xaarwalwaal baa la yidhaahdaa. Xaarwalwaalku waxaa la yidhaha hal mar buu isarkaa, isagoo xaar riixaya ayuu ka kalena dacalka kale kaga yimaadaa. Weligood iyagoo wada socda iyo iyagoo urursan iyo iyagoo tala leh midna arki maysid. Midba markuu dhasho meel buu u dhaqaaqaa. Marka saxarada qurunka ay riixayaan bay isku arkaan, hadday is arkaanna way isdilaan. Ilaahay muxuu ku ciqaabay? Wixii ugu qurunsanaa inay ka shaqeeyaan. Markaas haddaad marka noqoto qofaan hoggaansanayn, haddaad noqoto qofaan khayr ka shaqaynayn, haddaad noqoto qofaan bulshada heshiis la ahayn, haddaad noqoto qofaan ardayda heshiis la ahayn, haddaad noqoto qofaan macallimiinta heshiis la ahayn, sida xaarwalwaalka meel cidlaabaad ku dhiman.